Yarka weyn waa yarkii iska dhigay gabadha, sidoo kalena lacago badan kaga dhacay dad Soomaaliyeed, sidoo kalena lacago badan, macnaha weji gabar ayuu kaga aruursaday. Yarkan dowladda ee waddanka Kenya ayaa qabatay kadib markii ay ku fahamtay in uu gabar iska dhigayo, uusan ahayn gabar. Baaritaano dheer ayay ku sameeyeen. Baaritaanadii ay sameeyeen, daawadayaal, waxaa la sheegay in yarkaasi aan la qaniisin, sababtoo ah markii la qabtay yarkani waa la baaray. Baaritaanadiina lagu sameeyey waxaa caddaatay in wax falgala ama wax dhaqan xumo ah aansan weligiis lagu sameyn. Walow la sheegay asaga xitaa in uu isaga wax sameeyey, laakiin sida ay caddeeyeen hay-adaha kala duwan ee ninkaasi baaritaanka ku hayay, waxay dhaheen ninkaasi waa nin rag ah, wax uu qabana ma leh. Dhanka kale, daawadayaal, yarkaasi waxa ay dowladdu sheegtay in ay tarxiili doonto, sidoo kalena ay dib ugu celin doonto Soomaaliya. Yarkan wuxa uu sheegay in Gaalkacyo uu kusoo koray, laakiin deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa magaalada Muqdisho. Xitaa waxa uu baraha bulshada keenay hooyadiis ayuu baraha bulshada keenay. TikTokiisa oo magac naag ugu qornaa marka hore ayuu hadda ka bedelay, Mascuud ayuu ku bedelay. Haddaba waa arrin la yaab leh. Yarkaasi waxaa igu kaliftay ayuu dhahay, duruuf ayaa igu kaliftay ayuu dhahay. Xitaa baaritaanadii lagu sameeyey waxaa la sheegay, daawadayaal, in yarkaasi sokortiisu ay aad u dhacdo oo xanuunkaasina uu qabo. Sababtaas ayuuna isaga ku sheegay in uu gabar inuu iska dhigo bulshada uu sidaa uu kusoo dhexgalay, ka dambana si dee caawanaad u weydiisto. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Cukaash oo arrintani la socday. Cukaash, soo dhawow. Horta baaritaanadii la sameeyey, sida ay sheegeen dowladdu, waxaa la sheegay ninkaasi in sokortiisu ay dhacday. Haddaba maxay ahayd sokortaan asagana horey u sheegtay dowladdan ay caddaysay?
Horta horey waa loo sheegay. Horta cunugan waa dulmane markii dhanka marka aan ka fiirino, isaga dembi wuu sameeyey oo hadda lafta qiraal wey wuu sheeganaya inuu dembi sameeyey. Laakiin markaan fiirino wiilka horta waa la dulmiyey, in dharka laga siibay oo la dhibaateeyey waan arkaynay. Sidoo kale wiilkan wuxuu sheegay in arxan aysan u joogin, inkastoo caawa arkayna isagoo leeyahay hooyadii weye, laakiin hooyadii meesha kumaanaan ogeyn. Hooyadii abii way dhinteen baa la yidhi, horey loo sheegay. Wiilkana sokor khatar ah yuu qabaa. Meelahan boodyada iyo lugaha qeybo kamid hataa marka way gogo-an yihiin oo la sheegay oo sokortaa yeelaysana. Sidoo kale markuu waayey wax daryeel ah iyo wax mataqaanay muxuaha daryeelo, yaa waxaa ku kaliftay in uu sameeyo marka arrintan iyada ah inuu gabdhaha ku qaraabto. Oo isaga xataa wuu cadday, wuxuu yiri markaan waa wax ii arxamo yaan mataqana yaan qaatay kale inaan galo arrinta iyadana sameeyo.
ayaan galay
Laakiin calaa kulli xaal dowladda way baartay, waxay ogaatay wiilkan horta inuu wiil yahay oo wax dhibaatada uusan qabin oo aan la khaniisin weligii. Dadka qaar baa khaniis dhahayay. Ani xataa marka hore waxaan iri ilaa aan ku aragno wax caddayn ah ma dhihi karno mataqana waa khaniis, laakiin ninkan dembi inuu sameeyey, inuu gabar iska dhigay wax muuqda wey oo waa la arkaa. Laakiin ma dhihi karno arrintaas lagu sameeyey. Marka hadda marka wiilkan wuxuu leeyahay Soomaali icaawiya, Icaawiya, waayo waa la tarxiilaya, waa kan baa la geysanaya, waxyaala badan yuu ka sheekeynaya.
Icaawiya.
Marka taas waxay kutusinaysaa wiilkan weli inuu wax u baahan yahay, oo ah xitaa waxaa la sheegay kelihiisa in mataqaanaa sokorta ay waxyeeleynayso oo xanuun badan ay ku hayso. Kaaga daran hadda ninkii oo haddana xabsi kusii jiran kasii daran. Marka hore lacago badan ninka horta wuu urursaday. Hase ahaatee lacaga kaas haddii loo ururiya xitaa sokorta hadda haysa wax looga qaban karto ma laha.
Dowladda Kenya way tarxiili rabtaa, isagana wuxuu leeyahay haddii aad Haddii aad tarxiishaan waa Xamar laigeeyo, wuxuu dhahay dhibaato badana halkaa kala kulmi doonaa, sababtoo ah la ima cafini doona ayaa hadalkiis ka mid ahaa.
Wuu sheegay, isagaa afka sheegay.
Marka dowladda Kenya ma laga yaabaa in ay iska dayso oo hadalkiisa ay tixgeliso?
Horta haddii si hoose loo dhameeyo oo OCS ka meeshaas joogo marka iyada ah lagala hadlo oo laga dhameeyo waa gooni. Haddii laakiin arrintiisan sidaa ay kusoo shaacbaxa baraha bulshada dee xoog ay usii gasho, waxay u badantay in Soomaaliya in loo celiyo. Haddii uu kaar qaxooti u lahaa oo xeryaha qaxootiga uu soo marayna, iyadana xeryaha qaxootiga baa la geen oo meel fog lama sii geenayo.
Aad iyo aad.
Waa la yar xiri, kadibna xeryaha qaxootiga la geenaya, halkaas iska joogaya. Asaga marka wuxuu leeyahay Soomaaliya badbaadiya, lacaga mataan halii sameeyo, waa khaldamay. Laakiin aniga waxaan aad ula yaabay wiilka horta gar weyn buu leeyahay oo weliba hareed leh buu leeyahay. Marka garka intaa la eg
Intuu xirnaana waa wax yar, waa afar muddo
muddo yar baa 4 beri kama badnaba ayuu kusoo baxay. Marka habeen alla gelay miyuu xiiri jiray? Hadduu xiiri jiray wiilkan gabdhuu marka qaar ayuu la degi jiray. Say ku ogaan waayeen?
Ani ma fahmin wuxuu isticmaali jiray. Codkii xitaa dumarka maanta ma lahayn, wuu isbedelay oo cod caadiya wuu ku hadlayay.
Ayuu la soo baxay. Waxaa laga yaabaa in uu la xameyn jiraa laga yaabaa, sababtoo ah haddii codka aad la xameysid, waxaa laga yaabaa qaabka gabarna waa uga hadli kartaa, qaab ragna waa uga hadli kartaa.
Codkii Ma maybe way badan tahay, way dhici kartaa, dad badan la sameeyo. Waa dad badan waxaa jira codadka dadka keena oo noocyo badan markaan u hadlo. Marka taa lafteeda way dhici kartaa inay ay qeyb ay ka tahay.
Sax.
Laakiin horta calaa kulli xaal horta wiilkan dulmana wey, wuu dulman yahay markii dhabta laga hadlo.
Laakiin Cukaashow, ninkaasi muuqaalo asagoo qaaban in dowladdu ay faafiso, dowladdu miyaa faafisa horta ma xaqiijin karo.
Maya, gabdha dad shacab oo la joogay Soomaaliyeed baa ka faafiyey.
Dadkii duubay khalad weyn ayay ka galeen. Xitaa xilliga lasoo qabtay yarkaasi waxay ahayd in la baaro, baaritaanadaasina lagu sameynayo si qarsoodiya, si caadi ah in loogu sameeyo. Hadda saameyn weyn soo kuma yeelan doonto muuqaaladaasi baraha bulshada la keenay?
Wallahi hadee may, mid bay horta ugu yeelanayn, waxayna ugu yeelanayn ba asaga dee wax bareer ah horta la yimid oo dalka ku cusub. Isaga dabadii laba kala soo baxda xalay, mid baa u dambeysay Muqdisho lasoo qabtay isna oo gabar iska dhigay, mid kale ka horreysay suuqa Bakaara laga soo qabtay, isagana mataqaana waa la mid. Marka ninkan Muuqaaladan isaga ah, isaga wax saameyna kuma yeelanayso, waxay saameyn ugu yeelanayninba tan kale kasii weynba, dumarku iska dhigayba yaa kasii weyn, oo maanta xitaa in famil ahaan gabar xitaa loo siima ogi, cid gabadhiisa ku aaminaysa ma laha.
May muuqaalada. Isaga ahaan. Say u yeelan.
Ma ninka gabadh iska dhigaan mataqana yaan siinaya yuu qofkaas horta mataqana yuu dhahaya. Marka ninka asaga ah xaalkiisa mataqana ma sahlana, Ilaahay u fududeeyo. Waxaa weeye dembi weyn buu galay oo dumar buu iska dhigay, isaga inuu ku qaraabto mataqana yuu rabay. Laakiin calaa kulli xaal hadda xaalku waxaa weye wiilka asaga ha loo gargaaro oo ha la caawiyo, maadaama marka hore uu u galay filinkan isaga ah in caawimaad mataqana uu ku helo.
Cukaashow, waynu arki doonaa in Soomaalidu mar kale ay yarkaasi caawiso, walow marka hore ay gabar ahaan u caawiyeen, haddana in ay u caawin doonaan sida wiil ahaan ay u caawini doonaan. Barnaamijkanna wixii kasoo kordha, daawadayaal, intaa ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doonaa, asalaamu calaykum.